Asalaamu calaykum. Waxaa jirta xalay anigoo daawanaya muuqaal AI-ga iyo suuqa shaqada ka hadlaya iyo siduu u bedeli doono ayaa waxa ahayd waxaan isweydiiyey maye su-aal ahayd marka qaabka loo analyse gareynayay suuqa shaqada iyo AI-ga marka laga hadlayo. Runaantii waxaad moodaa Soomaalideenu in lagu celceliyo un shaqooyin dadkiibuu bedelayaa, shaqooyinkiibuu qabanaya, laakiin muuqaalka xagga hoosaan soo dhigay Doctor Cabdinuur baa si fiican u analyse gareynaya. Caalamka kale ee, allahuma salli calaa Maxamed, iyo reer galbeedka kalena si ka duwan sida inagu uga haysano fikradda ayaa looga haystaa, waayo AI-gu ma bedelaya cidna, laakiin shaqadii la qabanayay buu soo yaraynayaa. Tusaale, haddii 5 saac maalintii aad ka shaqaynaysay meel oo gelinka hore aad ahayd, AI-gu saacad buu kusoo koobaya. 4ta saacee kale markaa haddii aanad shaqo macnale aanad qabanaynin, waxay u dhigan tahay in mushaharkaagii aad ku qaadan jirtay shanta saaci uu soo yaraanayo. Calaa shantii saac hadaad ku qaadan jirtay $500 oo saacadii $100 aad ku shaqaynaysay, AI-gu shaqadii wuxuu ku qabanayaa hal saac. That means waxaa lagu oranayaa hal saac lacag u dhigantaa lagu siinayaa. 4tii saacee kalena haddii shaqo macnale oo value aanad kambaniga u haynin ama meeshaas, mushaharkaagu isdhimaya, ama already meeshii waxaa kugu dhacaya in qofkii meesha lahaa uu isagu AI-ga laftigiisii isticmaalo, deetna adigu aad meesha ka baxdo. Fikradaha guud ahaan laga bixiyo AI-ga waa noocaa. Marka waxaan isweydiiyey su-aal ahayd: mustaqbalka mar baa jirtay computerku aanu ku jirin CV-ga qofka, oo aan lagu xiri jirin CV-giisu inuu ku jiro basic computerska inuu garanayo oo officekii inuu garanaya ah, oo qofku keliya CV-giisa wuxuu garanaya uu geyn jiray. Iminka laakiin caalamku isbedelay, wuxuu isu bedelay, ama haddaynu ka hadalno waaqaceena Soomaalida, CV-gaagu meel kasta oo aad ka shaqaynayso, madrasad Qur'aan ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama jaamacadna warkeeda daa iyo meelo kalena, meel walba waxaa laysku xidhayaa in basic computerska aad garanayso. Meel walba in isticmaalkii computerka aad garanaysaa laysku xidhaya. Waa shuruudda ugu yar, haddaan wax intaa kasii baxsan lagugu xidho. Waxaan isweydiiyey markaa, mustaqbalka ma gaari doonaa iyadoo AI-ga shuruud layskaga dhigayo, iyadoo AI-ga la isweydiinayo oo qofka CV-giisa loo lagu qasbayo inay ku qornaato inuu garanayo basicska, allahuma salli calaa Maxamed, AI-ga, sida applicationada AI-ga loo isticmaalo ama softwarada AI-ga loo isticmaalo, iyadoo lagu xidhayo qofka sida promptiga loo qoro inuu garanayo, maadaama uu shaqadii kambaniga uu qeyb ka yahay? Ma aha wax la qariibsan karo. Anigu waxaan qabaa 70% waa wax dhici karaya in mustaqbalka laysku xidho AI oo qofka la weydiiyo wuxuu ka fahansan yahay iyo siduu u isticmaali karaayo, lagu kala xulan doonana dadka. Waa mid anigu aan qabo, adiguna waad nala wadaagi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale iyaduna isweydiin mudan, AI-gu sida uu hadda free u sii yahay, 80% waa free hadda, ma sii ahaan doonaa free? Ilama aha inuu sii ahaan doono aniga, waayo marka dimaaqa iyo caqliyadda basharku ay la qabsato AI-gii ee shaqooyin badan lagu qabto ee dadkii ay isdhayalsadaan, maskaxdooda aanay ka shaqaysiinin ee AI-ga lagu tiirsanaado, in la iska soo jari doono oo shirkadaha ay iska soo jari doonaan shay, allahuma salli calaa Maxamed, lacag laga bixin doono inuu noqon doono. Waxa ka bacdi dadkuna ay ku qasbanaanayaan inay lacag ka bixiyaan si ay shaqooyinkooda usii ilaashadaan. Eeg hadda, mushaharkaaga rubuc ka mida baad ku bixinaysaa AI-ga si aad shaqadaada usii ilaashato, maadaama uu qeyb ka yahay shaqadaada. Marka labada su-aaloodba runtii aad bay ii dhaliyeen. Ilaa xalay waan ka fekeray qaabka ay u dhici karayso, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, waa wax dhici karaya, waa wax dhici karaya. Muuqaalka Doctor Cabdinuur wuxuu ku sheegayaa sidoo kale in shirkadda Nestlé oo kale ee soo saarta masaasadaha carruurta maray suuqa Maraykanka ku fashilantay inay Afrika timi, oo Afrika ay u aragtay inuu suuq weyn uu yahay oo dhalmada carruurtuna ay aada u badan tahay, laakiin ay isweydiisay hooyooyinkaasi carruurtooda iyagaa naaska nuujiya. That means intii hore o dhan waxay ka dhigtay free. Deetee markii hooyooyinkii la qabsadeen ee carruurtii lagu barbaariyey ee hooyooyinkii hawl fududeed noqotay ee laga jari kari waayey, ayay mar qura lacag loo bedelay masaasadihii. Deeta markii dambe maanta waa innagaa dee wax free laysku siiyo ma jiraan, oo qof walba ama hooyo walba masaasad markay inankeeda siinayso suuqa lacag buu ku joogtaa, free kuma joogto. That means AI-guna haddii maanta free lagu wada isticmaalayo, 70% 80% free lagu isticmaalayo, beritoole iyadoo aan la fogeysanba 5 sano ama 10 sano kabacdi wuxuu noqon doonaa full payment buu noqon doonaa, in lacag laga bixiyo noqon doonaa. Dhammaan qof kasta oo maanta ku wada tiirsanaadayna wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu lacag ka bixiyo. Maxaa xal markaa? Xal waxa ah, AI-gu shaqadaada uu kugu caawin karayaa, laakiin ogow, ma aha AI-gu maskaxdii, Allahuma salli calaa Maxamedey, aad shaqada ku qabanaysay. In qofku maanta AI-ga ma lihin, AI-ga ha baran, AI-ga barta, haddii weliba ku takhasusa haddaad doontaan, si fiican u barta, laakiin ogaada in mustaqbalka loo baahan doono qofka AI-ga la deal garaynaya inuu shaqada sii joogi karo mustaqbalka. Qofka AI-ga la deal garaynaya ee AI-ga, allahuma salli calaa Maxamedi, ogaanaya AI-ga laftigiisa maxaa ka khaldan, qaabku wax u analyse garaynayo, prompt garayn karaya, qofkaasi waa qofka ogaanaya qofka mustaqbalka shaqada yeelan doono, noqon doona. Waxaa jirta aragti cajiib oo Doctor Cabdinuur muuqaalkiisa uu ku sheegayo oo uu oranayo haddii shaqadaada qayb ka mida lagu yidhahdo maanta waa lagu maalgelinaya, kasoo shaqeey. Tusaale, mediaad ku jirtaa, waxaa lagugu yiri qalab media oo dhammaystiran soo qoro, waa lagu maalgelinaya. AI baad la tagtay, waad weydiisay, waxaad ku tiri qalab baan u baahanahay media, list buu kuu sameeyey. Awood intee leeg baad u yeelanaysaa listiga inaad ogaato waxa ka maqan? Awoodda aad u yeelan doonto listiga waxa ka maqani waa awoodda aad kusii haysan karayso suuqa shaqadaada. Marka AI-ga ha la barto, allahuma salli ala, si fiican ha loo barto, laakiin maskaxdaada dhis, waayo mustaqbalku wuxuu u socdaa ama wuxuu noqon doonaa qofka maskaxdiisa si critical u fikirayso, qofka maskaxdiisa iyo emotionskiisu ay si ka dheeraysa sida dadkii caadiga ah u fikirayso, inuu sii noqdo qof positionkiisa sii adkaysta. Laakiin haddii maanta aad bilowdo inaad ku tiirsanaato AI oo wax kasta aad weydiiso AI oo caqligaaga oo dhan uu la qabsado AI, ogow mustaqbalka inaad mushaharkaaga halfkii aad ku bixin doonto AI-ga si aad suuqa shaqada usii joogto. Asalaamu calaykum.